Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, ayaa soo bandhigay xogo dheeraad ah, islamarkaasina ku saabsan halka uu marayo dalku. Wuxuu sheegay in dalku ay ka taagan tahay dhibaato aad u weyn, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayuu eedeyn u jeediyey, wuxuuna ku eedeeyey in ay dhacayso dhulka shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawow daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xog arrimahaasi ku saabsan iyo Farmaajo eedeymaha uu jeediyey iyo ballanqaadka uu u sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada iyo dib u doorashadiisa. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka loo garan ogyahay Xabiibul Malaayiin, isla markaasina dalka haatan dib ugu soo laabtay, ayaa xalay wuxuu soo bandhigay xogo dheeraad ah, isla markaasina aan hore loo ogeyn. Wuxuu sheegay in dalkii uu galay dhibaato, isla markaasina dadkii Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin baahi oo ay maalintii hal mar wax cunaan, halka dadka qaarna ay saba laba maalin wax cunin. Arrintan ayaa ka dhalatay hadalhayn xooggan, islamarkaasina waxa uu si cad u sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay lunsatay dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed, aysana soo gaarsiin, islamarkaasina ciidamada iyo shaqaalaha rayidkaaba laga jartay mushaaraadkii. Sidoo kalena tan iyo markii uu xilka ka tegay halkii uu mushaarkoodu taagnaa oo weli halkii tegan yahay, islamarkaasina aan lagu darin nus dollar. Wuxuu sidoo kale si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka go'nayn in ay shacabka Soomaaliyeed garab qabato, islamarkaasina ay ayadu siyaasiyiinta ay ka fekerayaan in ay markaasi ayagu ay lacag ka sameeyaan shacabka Soomaaliyeed, balse aysan ka fekerayn in ay wax u qabtaan. Wuxuu soo qaatay siyaasiyiin ka mid ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse oo horay u yiri shacabka Soomaaliyeed waxba nuguma lahan, waxbarasho nuguma lahan, adeeg nuguma lahan. Wuxuuna si cad u sheegay Farmaajo in dowladda federaalka Soomaaliya waxa looga fadhiya ay tahay in ay adeeg bixido, balse aysan ahayn in ay xildhibaanada ama madaxweynuhu ay lacag ka sameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Farmaajo waxa uu sheegay inuu yahay musharax, islamarkaasina ololihiisii ay haatan si toos ah u bilowdeen. Xildhibaanada qaar ayuu wuxuu u sameeyey ballanqaad, wuxuuna sheegay in haddii xilka uu ku guulaysto ay isla soo noqon doonaan, islamarkaasina ay dalka wada hogaamin doonaan, haddii ay markaasi soo noqon waayaanna ay si dhow ula shaqay doonaan. Farmaajo ayaa u muuqda nin markaasi kalsooni aad u weyn qaba, islamarkaasina maruu mahmaahayay wuxuu hadalkiisa ku daray xabaal iyo ninkii loo wadaa is-og, taasoo kala jeedo in markani ay si cad uga caddahay in markaasi uu mar kale noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa u muuqda markaasi nin ay kalsooni aad u badan ka muuqato, islamarkaasina wuxuu taageero ka haystaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada markaasi qalabka sida. Waxaana muddooyinkii dambe tan iyo markii uu soo laabtay gurigiisa ku qulqulayay siyaasiyiin, saraakiil iyo markaasi xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi doonaya in ay u ololeeyaan ama ay qayb ka noqdaan tiimka markaasi oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila daawo muuqaalkiisa markaasi ku saabsan oo uga hadlayay xaaladda dalka iyo dhibaatada haatan haysata shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa aad ugu dheeraaday dhibaatooyinka waaweyn ee markaasi ay la kulmayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa kane, ila daawo Farmaajo oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin, ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay, in hadda ay ka daran tahay. Aan u sheekaysannay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday Dalka inuu ku jiro xaalad adag keliya ma odhan karo kala guur, oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood. Ma odhan karo kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaydan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Saas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheed maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, dee wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo, maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka.
Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa isleennahay insha.
Farmaajo ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee markaasi ku soo bixi kara xilka madaxweynaha soo socda ee haatan loo madalsan yahay in ay bile kadib dhacdo doorashadiisu. Farmaajo ayaa taageero weyn ka haysta shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markii uu xilka ka tegayna lama arag hadalladiisa markaasi, balse hadalkiisan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan dalka dib ugu soo laabtay, isla markaasina uu ka bilaabay ololo toos ah oo markaasi ku doonayo in uu markaasi ku hanto xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2026. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay u yaqaaniin Xabiibul Malaayiin, waana nin markaasi aad u taageero badan, isla markaasina ciidamada qalabka sida ayuu taageero weyn ka haystaa oo uu mushaarka u kordhiyey tan iyo intii uu xilka joogay, isla markaasina tababaro uu u sameeyey. Balse tan iyo markii uu Farmaajo xilka ka tegay, ciidamada wax mushaar ah loomana kordhin. Sidoo kalena shaqaalaha rayidka ah ee markaasi iyaguna ma aysan helin mushaar kordhin ama in markaasi shaqadii laga fasaxay ama ay helaan fasax. Farmaajo ayaa waxay shaqaalaha iyo ciidamaduba ka heli jireen mushaar kordhin iyo markaasi fasax ay markaasi in muddo ah ay reerahooda kula noolaa karaan. Balse tan iyo markii uu xilka ka tegay Farmaajo, arrimahaasi dhammaan waa ay baabi'een. Balse haatan ayuu si cad u sheegay in haddii mar kale dib loo doorto uu wax badan ka bedeli doono dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa si toos ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax markaasi doonaya in uu ku soo noqdo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi haatan lagu ballansan yahay in ay doorashadiisu dhacdo bilo kadib, isla markaasina wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee sida aadka ah loo saadaalinayo. Daawade, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay muuqaalkaas sii sheergaray, qaybta hoose faalladan ah nugu reeb aragtidaada iyo haddii aad taageersan tahay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.